Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reymo Soomaali. Haddaan ku cusubtiin, please soo dhawaada. Yaa qalbi si qalbi furan subscribe noogu saara, like, comment, waxba dhankiina waaye. Hadda hore nool joogteen waa mahadsantihiin. Asxaab badan ayaa soo codsatay inaa sabaaya uu soo sameeyo. Qof walba siiba u aqaanaa, anigana siiba u aqaanaa. Geedkan laba nooc oo kareem soo gaday ginow, geedka u dirsada muuse soo gadin, laakiin tan xitaa waa lagu sameyn karaa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan. Inta shay aa isticmaalaya idin tusinaya. Kan loos waaye, cusbo yar uu leeyahay. Kana looskii kala waaye, loosyo badanaa jiro. Bacda markaa tuura magaceeda filim meeshan heel yar ay ku jiro iyo caanahana isticmaalaya. Isla socod wanaagsan. Koo waxaad dhahay laba wax badan kari, laba xabo caano ku kari iyo geedka wax badan kari, laakiin because cream reer sokor ma ahan. Yaa aniga wax yar sameysanayo iyo asxaabteedana dee se u bartaan. Inkastoo wallahi xataa aniga caadi ahaan ma iga soo codsan, qofkaa soo dhigay, qofkii weydiinayeen. Marka aniga ay dhaheen, "Abaarey, markan geedkan channelkaaga noo soo dhig saa u aragno." Sidaas darteeda maanta idinku soo gelinayaa, weli anigoo xanuunsan. Yaa marka isla socod wanaagsan. Hadda waxaa ujeediin hal baakeed caanaha isticmaalay, caano fresh. Caan booro in lagu sameyn kara ma aqaani, laakiin aad inta shay haysataa muhiim ah. Marka hadda waxaa sugeynaa intuu iga soo karkaraya caanaha oo kasoo gadoomo caanaha. In labeen yaroo iga yeeshtay, laakiin labeenta ma tuuraaye, labeenta xitaa wuu ku dhex burburinayaa. So marka hadda labeentii iyada dhamaanayso, ma fahanta, ma dhamaanayso, laakiin marka waxay dhan laisku shubo ida si fiican isku dhex galayso. Asxaabteyda, adiga wuu caanaha iyo wuu soo yar gadoomay. Hadda waxaa ku shubayaa sokorta saa ujeediinbo. Hadana waxaan ku shubayaa geedka yaa sabiya magaciisa in la dhahaa umaleynaya, laakiin ani midka isticmaalayo mid kale waaye. Heelkiyaa kor ugu daraya. Bahashan ma daynaysid, maanta dhan waa gadgadinaysaa, waa gadgadinaysaa, mafahant, ilaa iyo inta tabartaada ay ku siiso. Raali hada waxaa ku qosla Mumbasha Ramzaan usoo socday, xabadkii kusoo seexday. Anyway, asxaabteeda, madaalay sidaa idin dhahay, ma fahanti? Maanta dhan waa gadgadinaysiin, waa gadgadinaysiin. Haddii kale sokorta hoos ay ku dhegeysaa, waa taqaaniinta sokor mani la sheegayo. Yaa maanta dhan saas le u walaanjiya. Yaa geesaha iyo sokor sokor idinka yeelan. Ujeedin labeentii sii baaba'eysaa. Geedkan wallahi lagama sheekeeyaa waayaan ku dhahay, ma fahanta? Barowee yaa anigoo iga haynin walaa asxaab ee iga soo codsatay la ajligooda usoo gelinaya channelkeyga, maadaama aniga hadda waxyaabaha dhan yaa aan awood u haynin, yaa jikada inaan gala xitaa awood u haynin. Laakiin maadaama asxaabta dhan ay kaa soo codsatay, yaa ay ku dheheen, "Abaay, noo soo gala channelkaaga," waxaad taqaanid walaalkaa lagu caawiya, ma fahanti? Ama waxaad dhaantid walaalkaa lagama xasda ee waa lagu caawiyaa. Soo marka hadda saa ujeediin, waxay dhanna isdhexgalaayo, waa walaanjinaya. Looska waa shiidanaya because looskaa kale ah, laakiin ani kanaa jeclahay adiga, laakiin looskaa doonta ku darsan kartaa, zabiibna waa ku darsan kartaa hadaa rabto, laakiin ani zabiib kuma darsanayay. Labada loos aa isku darsanaya. Looskii adi waa soo yar jijibinaya, ma fahantay? Makiinada aa kusoo jijibinaya. Qofkii kal imooyeysan kaba sii fiicanbo. Hadda in yara kor ugu soo daraya se iskugu bislaadaan. Hadhow qaybta kalena koraa ku darsan doonaa insha Allah markaa wax dhan dhameeyo. Yaa asxaabteyda, maanta dhan geedkan ma daynaysid, gacanta kama daynaysid. Maanta dhan waa walaanjinaysaa, waa walaanjinaysaa, waa qasaysaa, micnaha ka wada walaanjinaysaa. Haddaa rabtid inuu macaan kuu noqdo, jaanis dhan ma siinaysid. Maanta dhan waa walaajinaysaa. Magaciisa sabiyan in la dhahaa umaleynayaa. Ya sabiyan lahaa ya maama haa walaali ahaada asxaabe. Wuu ujeedin, wuu soo gadgadoomay. Yaa sheeko yar iska gala geesa kasta wuxuu iga yeeshtay, laakiin dhib malaha, intaas wax weyn ma ahan. Asxaabay, yaa waxaa facaa fala fala la fenjib ha kugu dhacay. Geedkan barooweeya, ka warjiriya insha Allah. Xaaladiisa soo noqdo, commentiga igula soo wadaaga adigoon dhadhaminin. Yaa warkuuma yalaa ku dhahay, idinkana barooweeya. Wixii Reymo amaanta ogtiin waa ammaanan yahay. Baashaan beer horaa samaysan jirnay Soomaaliya markaa joogay, laakiin iyadoo nooc kale la sameyn jiray. Haddana qofka rabana dee qofka markuu weynaado, mataqaanaa, aqli iyo maskaxu lasii weynaanaya, mafahanta? Saa doonta u sameysanaysaa. Ani koley dadka kale, Soomaalida kale inay si kale u yaqaanin macquul, ajaanibta kale si kale inay u yaqaanin macquul, laakiin Reymo ahaan aniga saana u aqaana. Ujeediya, caanii wuu soo gursaday, baahishina way bislaatay, wixii dhan waa isku mataqeen, ma fahantay? Weli waa gadgadinaya, gacanta kama daynayay, waayo gacanta hadaa gaday waxaa ka cabsanaa ama inuu hoos ku dhago ama inuu kuuskuus yeeshabo, because sokor.
Sokor waa iska dhib badan tahay, ma fahanteen? Adiga hali hadda waxyar kadib waan gadinayaa, waxyaraa sii walaaqaya oo been ah oo ujeediin. Waa ujeediin wax dhan inay isku soo kuusmeen oo isku soo aruureen oo caanihiina oo gursaday. Bahashan inay bislaato waxaa ku arkaysaa inaysa seexatay yaa. Bahashan iyadaa ebelba karis badan u baahneen, laakiin inta caano ku shubtay inay gursato waaye. Way soo buriso, ujeeda xilligii hoos ku dhigi lahayd waaye. Saa markay usoo buriso yaa, waa baneynaysaa, baaquligaaga ku shubanaysaa. Wax yar markuu qaboobana afaaraha korka saaran laheedaa ka saaranaysaa, filinjeerkaagaa ku xareysanaysaa. Hadda baaquligan ku shubanayo, qofkii rabana bilaa filinjeer uu cuni karaa, qasab maaha filinjeerka inaad gelisid. Laakiin qofkaan degdegsaneyn mataqaana oo rabo waxa inuu si raaxa leh ku cuno, filinjeerka iska gelinaya. Adi oo ujeeda hadda baaquliga kusoo shubay. Meesha waxaa ku haystaa loos kaloo shiidan yaa, koraa ugu daadsanaya inta loos ah. Wixii dhan waa wada shiiday, wixii gasac ku jira mahaya, wixii saxan ku jira oo dhanaa wada shiiday yaa. Hadda koraa ugu daadsanaya, ujeediin, maasha Allah. Waxaa ku dhaha geedkan macaankiisa ma laga sheekeyn karo yaa. Qofka cuno unbaa ka sheekeyn karo, qofkaa cunin afaarahan maba bataata maba ka sheekeyn karo. Xabadkaas loos ahaan hadii ahaana u siiyey. Anyway, asxaabteyda, waa ujeediin yaa, geedkan in la baroobay insha Allah. Kadibna war iga soo siiya. Hoostaas u fadhiisatay, talaagadaa yara gelinaya, talaagada u qaada, talaagadaa yara gelinaya. Markay dhagaxowdo kale meesha barafka ma haya, meesha caadiga gelina, qudaartii waxaas la gashto. Dee waa kaas asxaabtay yaa. Asxaabteydii, waxaa idin leeyahay sida ay nabadgelyo, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, jiro oo jooga, sida ay nabadgelyo. Bye bye.